Dhibid iyo ku darid. Caawa qabowgii waa la duuduuban yahay caawa. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ما يوفي ما شاء الله. Muxaadarada qeybtii labaad, qeybtii koowaad Sheekh Cabdiraxmaan baa ku qoraa. Caawana qabow daran baa jira. Waxaan malaynayaa sheekhu mise qabow kusoo dhex jiraa mise wuu soo bixi waayey, laakiin qeybta labaad baan insha Allahu tacala iska galaynaa. Marka sidii caadada noo ahayd, qofkii muxaadarada dhegeysanaya ha soo dhawaado insha Allahu tacaala. Xalqa aan samayno, aan soo dhawaano, xilaqda dikriga soo dhawaada insha Allahu tacala. Aan isku soo dhawaano. Markaan isku soo aruurto bay barakadu nagu soo degaysaa insha Allah biidn Illahi tacala, sida axaadiista Nabiga sal Allah alay salam. Waxaan ka hadlaynaa caawa kelimada kooban, qoyska burburkiisa, asbaabta keenta iyo sida loo daaweyn karo. Asbaabta keenta iyo aathaarta ka dhalata. Aathaarta waxa weye raadka ka dhasha markii burburkaasu dhaco, natiijada ka timaada iyo daaweynta burburkaas si loo daaweyn karo. Marka waxaan isku dayayaa, maadaama waqtigu yahay waqti kooban, inaan isdhexgeliyo, markaan sababka sheegaba waxa xalka u noqon kara inaan raaciyo insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu naga abuuray qoys buu Alla naga abuuray. Xikmada Ilaahay uu qoyska nooga abuurayna isagaa sheegay, wuxuuna ku sheegay Qur-aanka, nabiguna axaadiis buu ku sheegay sala Allah alay salam. Xikmada ugu weyn oo qoyska Ilaahay nooga abuuray waxaa weeye inuu reerku dego. Carruurtu waa degayaan, aabbuhu waa degan yahay, hooyadu waa degan tahay, dadkii qaraabada ah way kusoo degayaan. Waa reer degan weeye. Qoysku waa meesha ama lafta ay ka untanto ama ka unkanto mujtamacu. Haddaan qoys jirin, mujtamac ma jiro. Haddaan qoys jirin, tarbiya ma jirto. Haddaan qoys jirin, wanaag ma jiro. Waa meesha khayrka dhan iyo wanaagga dhan iyo ummadda dhan ay ka askumanto weye. Guurka sababaha loo jideeyey oo looga dhigay nin iyo xaas, laba qof oo kala duwan looga dhigayna, waa xikmadaasa inay meesha ka dhacdo isfangal iyo isku degid inay ka dhacdo. Sababta Ilaahay qofka awlaad wuu siin karaa isagoo wax sababa uusan jirin wuu siin karaa, laakiin waa in nin iyo dumar la isugu keen, laba qof oo kala duwan, si ay isugu degaan weye. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum." War u guuriya, fiiri, kuwa addoommada iyo doobabka ah oon xaaska lahayn oo idinka mida u guuriya. In xataa qofkii dhalinyaro ah inta la isugu tago loo guuriyo oo la dejiyo oo reer laga dhigo waa qalad ama madlab sharciga wey, sharciga wey. Xataa la caawiyo qofka la isugu tago. Hadda inta badan caawintii guurku way yaraatay, laakiin beri hore waa la is caawin jiray, qofka waa la caawin jiray. Waxaa jiri jirtay, ragga waaweyn baa garanaya, ninka markii uu guursanayo wax kaala la dhaha la siin jiray. Kaala soo mataqaanaa? Kaalada waxa way xoolaa la isugu dardarayaa, waa la caawinaya reerka, waa la dhisaya, waa la dejinayaa. Haddii khilaaf soo dhexgalna waa la deminaya. Usrada waxaa la yidhahda usra waa nin iyo dumar isu yimid, awlaadduna ayaga ka farcamaan. Haddii awlaad aynan jirin oy meesha awlaad jirin, usradu ma dhammaystira, sababtoo ah labada qof si qaab waxay u noolaanayaan single life ah way ku noolaanayaan, dhalinyaronimo ah, single ah. In marka qoyskii la abuuro, in la dhiso, inuu joogtoobo, in haddii wax soo dhex galaan la baabi'iyo, waa matlab sharciga wey, waana wax lagu waajibay, Ilahay uu nagu waajibay tabaaraka wa tacaala. Dhinaca kale, labadan qof si ay isu fangalaan oo isula dhaqmaan, mid walba xuquuq baa Ilaahay saaray, xuquuqna Ilahay baa u waajibiyey. Marka lizawji xuquuqun walizawjati xuquuq. Haddii xuquuqdaa la ilaaliyo, reerku wuu ilaashamaa. Hadduu ninku xuquuqda lagu leeyahay ilaaliyo, waxaa gabadhu way qancaysaa, way degaysaa. Haddii gabadhu xuquuqda lagu leeyahay ay ilaaliso, way degaysaa, way qancaysaa. Labadii qof marka laba qof waxay noqonayaan isku xiran Oo ta'aaluf uu ka dhexeeyo bay noqonayaan. Waana midda Alla u lehay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Taskunuu ilayha waa maxay? Qofku inuu ku dago. Walidaalika haddii qofku uusan reer lahayn, ma degana, ma degana. Qualificationka qofka mas-uulka ah laga fiiriya waxaa ka mid a inuu reer leeyahay. Hadduusan reer lahayn oo reer dhaqin, qofka mas-uuliyad ma qaadi karo, mas-uuliyad ma qaadi karo. Waana sida nas Qur'aan, litaskuna, sakan waayo. Wajacala baynakum mawadata waraxma, wuxuu Ilaahay idin dhex mariyey isjacayl iyo naxariis. Hadda jacaylka iyo naxariistu qoyska Soomaaliga waxay noqotay wax ideal ah oo aan macquul ahayn oo kale. Dadka way yaabayaan marka la yidhaahdo qoyska Ilaah wuxuu abuuray inay ninkii naagtu isjeclaadaan oo isku degaan oo isku xasilaan. Waa dadkeenna waxay la tahay qariib bay la tahay, sababtoo inagu waxaan meesha Qur-aanku uu leeyahay inaad isku degtaan oo sakan uu ka yimaado, innaga waxaa dhaqan noo ah ninka iyo xaaskiisu inayna isku degin marna. Markaase waxay dhaheen Soomaalidu, nin iyo xaaskiisu colla ma aha, nabadna ma aha, waa mar walba waa conflict joogta ah waay. Marka taasay waxay uga dhigeen sabab xataa ninka loo mahmaaho la yidhaahdo nin reerkiisa hadduu yahay maalan nin sheekha, reerkiisa sheekh uma aha, reerkiisa culimo uma aha, xaaskiisu culimonimo uma macnaha qirsana, wax kama barato, reer un iskhilaafsan oo conflict yaa la sawirayaa. Sacaadada qoyska, ikhwaani, waxay ka askumantaa labada qof inay isu naxariistaan, isjecel yihiin. Haddii jacayl uusan jirin, inay naxariis jirto oo la kala roon yahay oo qofba qofka uu u turo oo xaqa Ilaahay uu xasuusto oo xaqa bini aadamka uu xasuusto oo uu xasuusto qofkan saaxiibka la guriga la degan. Waxaan rabaa marka khilaafaadka qoyska ee maanta aadka u batay, wallahi waad yaabaysaan marka qaarkood. Hadda culimadu waxay sameeyaan counseling bay sameeyaan. 99% dadka culimada u yimaada oo ka sheeganaya dhibaatooyin xal u baahan waa qoys burburay oo raadinaya qaab ay isugu noqdaan, ama reer burburaya oo raadinaya qaabkay u burburi lahaayeen. U fiirsada, reer burburay oo raadinaya qaabkay isugu noqon lahaayeen, ama reer burburaya oo raadinaya sababkii ay ku burburin lahaayeen reerka. Wuxuu ku leeyahay gabadhaan, gabadhii waxay ku leeyahay ninka halayga furo, reerku way burburinaysaa. Ninkii wuxuu ku leeyahay gabadhaan inaan furaan kuugu imid, sheekh, waan kuugu imid. War intaada furin, intaada furin, waxaa dhici karta markay shan case kuu timaado, shan case markay kuu timaado, waxaan anagu ka ogolaanaa isfuritaan mid ka mid a. Afarta kale wallahi marar badan, inta badan way isku noqdaan. Marka ta reerkaa maxaad ku furaysaa? Maxaad reerkaa ku duminaysaa? Wuxuu ku leeyahay gabadha khaldan. Gabadhii waad wacaysaa, reerkan maxaad ku furaysaa? Waxaa asaga khaldan. Ma wada hadli kartaan? Mid walba wuxuu ku leeyahay aniga waxaan xal u arkaa furitaan. Haye, haddii furitaankii la waayo, ma u malaynaysaa inuu xal kale imaan karo? Way dhici kartaa, laakiin hadda I don't think so, ma u malaynayo. Bal try garee, isku day. Markaad dhahda labada qof way isfahmayaan, isfahmayaan. Wax yar hadda waay, wax yarba. Marka waxaad fiirisaan reerkaas burburaya oo wax yar markay dib isugu noqdaanna isfahmaya. Waxaad fiirisaan reerkan burburay ee saddexda dalqadood ka dhamaatay ee raadinaya qiil afraad oo isugu soo noqdaan baa u badan. Waxyaabaha dhexdeena ah baa u badan. Way yaryihiin qofku dhahaya dhibaataa reerkayga ka muuqato, waxaan raadinayaa inaan isfahamno baan raadinayaa in layla taliyo. Wuu yaryahay. Marka burburkan tirada ka batay iyo khilaafkan tirada badan maxaa sabab u ah? Marka asbaabta la helo baa la helaa dawada. Sababka koobaad waxa weeye waa dacfu tadayun, waa diin xumo. Asal waxaa u ah burburka qoyska diin xumo, waa xaqiiqa weye. Diin xumadu ama ha noqoto xagga gabadha ama xagga ninka ha noqoto diin xumo. Diin xumadaasi waxay noqon kartaa in gurigii macsiya ka jirto, mathalan gurigii filimaan, cajalada xunxun, maxaan ku dhaha, keeballo, ribo, hawlo kala duwan oo badan inay soo galaan, gabadhii inay xijaabanin, inay salaada tukanin, wiilkii inuu salaada tukanaynin. Markii diin xumo meeshay dhacdo, haddii care Ilahay baa kusoo degaysa, care Ilahay baa kusoo degaysa. Care Ilaahay hadday dhacdana reerkaasuu burburaya. Marka diin xumada asal u ah. Walidaalika Nebigu sala Allah alay wasalam markuu dhahayay gabdhaha hala Guursado wuxuu sabab uga dhigay midda ugu wanaagsan inay tahay midda diinta leh. Alla wuxuu yidhi: "Faimaa ya'tiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa." Haddii hanuun idiin yimaado, qofkii hanuunka iga raaca mana dhumo mana ayaan darsado. Fiir, hanuunka qofka raaca wallahi ma dayacmo, ma dayacmo, ma khasaaro, ma lugo'o. Fiiriya: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii dikriga ka jeedsada nolol cariiri ah baan ku noolaanaynaa. Cariiriga maxaa keenaya? Dadka isu dulqaadan la isdhibsanaya, wax ka dhexeeyana ayna jirin. Laba qof oo ka waran isla nool oo isqaba oo isneceb, wax ka dhexeeyana ma jiraan. Haddaad dhahdo maxaad isku haysataan, ma garanayaan. Wuxuu ku leey qof walba: anigu waxaan dareemayaa qofkani inuusan ahayn qofkaan rabay. Waxa keenaya waxa weeye fa ina lahu maciishatan danka, allaa yidhi. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qiyaamada wuxuu imaanaya asagoo indhoola. Waxaas waa diin la'aan wey. Marka dacfiga diiniga ah, cibaada xumada, diin xumada, qur'aan la'aanta, deganaan la'aanta halkaasi ka timaada. Bal waxaad samaysaa gurigaaga marka aad tagtid, waxyaabahan tirada badan oo dadku ku mashquulsan intaad joojisid, adiga iyo xaaskaaga waxaad ka dhaadhaysaa intaad wada fadhiisataan inaad qur'aan akhrisataan. Ufiirso, waxaad tidhaha: kaale aan jus qur'aana wada akhrisano. Qof walba ha fadhiisto, juskiisa ha qaato, ha akhristo, adkaar ha akhristo, aayad kursi ha akhristo. Waxaad arkaysaa wuu degayaa reerku, oo xaqiiqa wey, wuu degayaa. Fiiri, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah laba qof oo karkaraya oo isdilaya baa inta la wacdiyo, hal aayad la xasuusiyo, bay degayaan. Marka diintu waa cajiib waayo. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa on dhahaa: qofka diin la'aanta ah sidee buu nool yahay mararka qaarkood? Sababto ah qur'aan la'aan ma noolaan karti. Qur'aanka iyo isxasuusinta iyo wacdiga hadduu reerka ka baxo oo meesha muran iyo qaylo iyo challenges iyo isqaqabsi keliya uu kusoo haro, reerka wuu burburaya, reerka wuu burburaya. Marka waa inay jirta qeyb isxasuusin ah, waa inay jirto, walow ha noqoto bishii mar. Mararka qaarkood salaatuleyl wada kaca, wada tukada. Ha noqoto habeenkiiba 10 daqiiqo ka mid ah intaad fadhiistaa, mid walba qur'aan ha akhristo, wax yar oo ka mid ah adkaarta akhrista. Waxaad ka dhaadhicisaa xaaskaaga inta aan la seexanin ka hor, markaad sariirta tagtaan, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, qof walba intuu kitaabkiisa qaato inuu akhristo dhowr suurado qur'aanka ka mid ah. Qofka caridi waa ka tegaysaa, wuu degaya. Waxaad kale oo fiirisaa gurigaaga iyo xaaraan soo gelin, macsiyo, macsiya ama xaaraan waa diin la'aantaas wey. Subxaanaka ya Ilaahay, gabdhihii waxaa aada u badan inay gabadhu baxdo, ay maqnaato wakti badan, markuu ninka xageed ka tirin idhahdo waad controleysaa. Waa diin xumo wey. Fiiri, waad controleysaa. Why you care? Ma aniga af aniga maxaad ii controleysaa? Ma ilmo yar baan ahay? Xageed ka timid? Xageed u labisatay? Xageed aaday? Ma ilmo yar baan ahay? Waa diin xumo. Isagoo dhahaya ha bixin inay baxdo waa diin xumo. Ninkii intuu caawo dhan shaqeeyo oo yimaado oo film fiirsado oo TV fiirsado oo news fiirsado, inuu seexdo oo uusan salaaddii tukanin waa diin xumo, waa diin xumo. Inuu ribo qaato waa diin xumo. Inuu reerkiisa ku khasbay inay separate kala noqdaan waa diin xumo. Isagoo gurigii degan inuu ciyaalkiisu ay cayr qaataan, intuu separate qorto, isaguna uu full time shaqaysto, child support laga soo jaro, waa diin xumo. Waxaasoo dhan reerku ku burburaa diin xumada ah. Marka dacfu tadayunka wuu keenaa burburka reerka. Masalada labaad oo asbaabta reerka burburisa ka mida waxaa weeye labada qof markay isguursanayaan oo hore yaa waxaa dhici karta in qofka ikhtiyaarka doorashada ay ka khaldanto. Marka noloshiisa oo dhan qof ku jira ka waran shallayta uu ka shallaysan yahay doorashada uu qofkaa doortay. Dadkaasaa jira. Wuxuu ku leey: maxaan u guursaday? Afar cunug baa dhashay, shan cunug baa dhashay, 10, toddoba cunug baa haystaa. Markaase waxay leedahay: maalintaan guursanaya baan ku khaldan. Nabigu uu noo sheegay sal alla alay salam, dumarka waxaa loo guursadaa afar buu nabigu yiri sal alla alay salam: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Waxaa ugu muhiimsan nabigu uu yidhi: walidiiniha fadfar bidaati diin. Midda diinta leh kulliibaan oo qabso. Maal waa loo guursadaa, qurux waa loo guursadaa, familiga ka dhalatay waa loo guursadaa, laakiin nabigu wuxuu yidhi diinta ugu muhiimsan. Diinta waa muhiimad waayo. Marka qofka markaad dooranaysid, khaasatan dadka dhalinyarada weli guursan, waa in laga dhaadhiciyo markuu qofka dooranayo Inuu diin ku doorto. Quruxdu meel qofka ma gaarsiiso, kadalika shahaadooyinku meel ma gaarsiiyaan, kadalika qabiilku meel ma gaarsiiyo, laakiin quruxda rasmiga qiimuhu waa diinta wey. Hadduu qofku diin leeyahay, waa wax kaa celiya baa jira, wax kaa celiya baa jira. Waxaa dhici karta inaad aaminsan tahay ama aad isdhahdid qofka ya waxaa dhici karta maxay tahay waxaas bacalxamuud miya mikrofoonka ugu dambe maya.
Maxamed.
Dhici karta inuu istabiyahaa.
Ma xagga kashi gudahaas waay. Maya, xagga waay.
Kaas muxuu yahay? Battery.
Mu'adimka noogu yeero, mu'adimka garanaya.
Baalka u damay kaan.
Kan meesha ku jira miyaa darbiga?
Kuwa ma
Areas dhan dabka maqan yahay. Ilaa office dhagaas u maqan yahay.
Walle.
Dabkan joogaan ahayn.
Waa iftiimayaaba kani.
Dhinac kale.
Dabkaas ahayn baa jira marka kan shaqeynaya.
Mar buu shanqaray.
Maya, waxbaa damay.
Inta daar kaas daar kaas daar sheekh.
Waa maqlayna soo sheekh.
Dabka ugu tago soo kana u baahan in dadkan.
Qola malaha yaa
Mucaarada jooga.
Adamiya. Waan iska inta laynoo daarayo waan iska wadaynaa insha Allah.
Waan maqlayna.
Qofkii maqli kara, qofkii soo dhawaan kara soo dhawaado. Marka waxaan idhi ikhtiyaarka doorashada qofka la dooranayo waxay ku fadhidaa muhiimad weyn bay ku fadhidaa. Dad badan baa intay qabiil dartii u guursadeen bay ka shallaayeen xaqiiqatan. Dad baa intay qurux u guursadeen bay ka shallaayeen. Gabadha waxaa dhici karta nin qurxoon oo wanaagsan inay aragto oo ay dhici karto inuu qaadka cuno ama inuu sigaar cabo oo isdhahdo ninkan waa nin fiicane waxaan wudayn doonaa, ama ay ballamo ka qaado oy guursato iyadoon diin u fiirinin oo hadhowna ay qaadkii ku kala tagaan. Waana aragnay wax badan. Waxaa dhici karta wiilkii saasoo kale gabadhii oon xijaabnayn oon diin lahayn inuu guursado, ama qabiil ha ugu xisho ama qurux ama wax kale. Markii hadhow ay isku dhacdhacaanna inuu dhaho qoftii salaaddii ma tukanayso, marka hore iyadoon salaad tukanaynin buu guursaday. Marka ikhtiyaarka waa muhiim waaye, qofku dooranayo inuu diin ku doorto. Waxaa nabiga sala Allah alay salam ka sugan inuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuhu. Hadduu idiin yimaado qof aad ku kalsoon tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Su-aal baan idin weydiinaya: markaan leenahay diinta iyo akhlaaqda, diinta maxaa loola jeedaa?
Gaabi wax.
Maxaad ku qiimeyn kartaa qofku inuu diin leeyahay? Maxaad ku qiimeyn kartaa? Ma inuu qur-aanka xifsan yahayba? Ma inuu wadaad sheekh yahayba? Dad badan baa waxay haystaan qofka diinta waa qofka sheekha, waa macallin qur-aanka keliya. Laakiin diin qofle maxaa lagu qiyaas karaa?
May qof ku dhaqmo.
May, akhlaaq waa gooni waay, akhlaaqda gooni buu xadiisku sheegay, laakiin diinta maxaa laga wadaa?
Qofka waajibaadkii.
Macnaha waa sax, basicski islaamka inuu qof ku dhaqmayo, inuu salaaddii tukado, gabadhu inay xijaaban tahay, wiilka inuu ilaalinayo cibaadaadkii, inuu qofku yahay qof la dhihi karo qofkani waa religious, waa mutadayin, ahludiin waa. Shardi maaha inuu wax badan yaqaano oo uu xaafid yahay oo uu qur'aanka yaqaano oo uu sheekh yahay, shardi maaha, oo muxaadareeyo shardi maaha. Laakiin waa inuu qof diin ahaan qof muslima waa inuu yahay qof oo cibaadaadka ilaalinaya. Marka la leeyahay akhlaaqda, qofka akhlaaqdiisa lama qiimeyn karo, lama qiimeyn karo intuu banaanka kaa joogo, lama qiimeyn karo. Laakiin waxaa un la soo dhoweyn karaa taqriiban in la ogaado qofkani inuusan dhacdhac lahayn. Dadka marka la weydiiyey yaqaano oo kale inay wax wanaagsan ka sheegaan, macnaha qof xishoonaya oo maxaan ku dhahaa dadka ixtiraamaya oo hadalka wanaajinaya, Oo ay ka muuqato inuu yahay qof mas-uul ah baa akhlaaqda lagu qiimeyn kara. Lakin akhlaaqda runta waxay soo baxdaa marka la isguursado way soo baxdaa. Sababta wiilku waxaa sahlan intuu cumaamad iyo qamiis qaato oo uu iska dhigo wiil cajiib ah, gabadha habeenka ugu horeysa markii usbuuc laisla joogaba inuu dhaqan kale la soo baxo. Gabadhana way ka suurowdaa, ka suurowdaa. Qof marka hore malaa'ig buu iska dhigaya, waxbaa kadib uu isbedelaya. Laakiin xadiidku wuxuu leeyahay waxaad qofka ugu guurisaan diin iyo akhlaaq. Maxaa dhacaya haddii aan samaynin? Ilaa tafcaluu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaydaan samaynin, fitno iyo fasaad baa adduunka ka dhacaya. Fir waa laba qaybood, fitno iyo fasaadku. Fitnada iyo fasaadka waxaa ka mid ah qofku diin la-aan inuu ku guursado qofka iyo akhlaaq la-aan, oo fitan iyo fasaad ka dhaco. Waana aragnay hadda, waana aragnay fitan iyo fasaad uu ka dhaco. Waxaa ka mid ah fitnada gabadha ninkii loo diiday inuu wuxuu rabo ku sameeyo. Waana aragnay, way dhacday wax badan. Waxaa ka mid ah fitnada gabadhii nin loo diiday fiican intay niyad jabto inay xumaato, suuqa gasho. Wayna dhacday wax badan. Waxaa ka mid ah wiilkii gabadha fiican loo diiday inuu ishadal ku dhaco. Waa fitno waxaasoo dhan, waana aragnay. Walidaalika waxaad arkaysaan tajrubo waaye, fiirsada. Weli ma arag gabar nin akhlaaq iyo diin iyo dhaqan fiican le loo diiday, for no reason loogu diiday, oo laga faa'iiday. Ma arkaysi, ma arkaysi. Gabadhaas waxbaa reerka ku dhacay, gabadhaa reerka way ka shallaayaan. Ama mid waxaa guursanaya dawdar ah oo alle alle iyo tacbaan ah, ama waxaa guursan ama maba guursanaysa, gabadha suuqay galaysaa. Waa xaqiiqa wey, waa xaqiiqa wey. Marka waxaa ka mid ah in la dooro ikhtiyaarka la wanaajiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta keena reerku inuu burburo waxaa la yidhahda cadamu lwi'aami bayna zawjeyn, labada zawj in aynan isfahminba markay isqabaan. Laba qofa waxaa jira Maraykanka waxay dhahaan seat beltiga hadda inagoo aan xiranno ma xirma ilaa uu click dhaho, soo ma? Marka labada qof oo isfahmin waxay dhahaan "There's no click between us." Clicktiyaa meesha ka maqan. Laba qof oo clicktaas ka maqan taha badan. Macnaa seat beltiga meesha waa ku jira, laakiin click ma jirto, ma xira, ma xira, ma isla fangelin. Labada qof way kala taagan yihiin. Marka weliba khaasatan dumarka waxaa la yidhahdaa, adiga hadda bini aadam baa tahay, kursigan haddii laguu dhigo, ma dhici karta inaad ku fariisatid ilaa aad qabatid, sooma? Waad qabanaysaa marka hore, waad fiirinaysaa inuu adag yahay shaygan. Markaad hubsatid baad isku sii daynaysaa. Xataa marka hore tartiib baad salka u saaraysaa, markaad aragtid inuu hubsan yahay aad sii daynaysaa. Laakiin haddaad isa soo tuurtid, doqon baa tahay. Waxaa dhici karta inaad kursi jaban ku fariisato oo jajabtid, waa dhici karta. Kadaalika dadku bini aadamku waa saas. Qofka marka hore qofka wuu fiirinayaa, adiga maskaxdaadu kuma sheegayso, laakiin waa dabciga bini aadamka. Laakiin markuu qofku qofka isku halleeyo, aamino, buu isku sii daayaa. Haddii labada qof ayna weligood jirin isfangalkaas, waxaa maqan naxariistii, waxaa dhumaya isjacaylkii, waxaa bilaabanaysa karaahiya, waxaa imaanaysa sabir la-aan, waxaa imaanaysa ajiraadin la-aan oo dhan baa imaanaysa. Sababtaa labadii qof, laba qof oo ma aha, maxaa hooyada iyo ilmaheeda isu cabiidiyey? Wi'aam wey, way isku dhex jiraan. Maxaa aabbaha iyo carruurtiisa isu cabiidiyey? Waa wi'aam wey. Adiga walaalaha maxaa isu keen khasbay? Waa wi'aamka la sheegaya, waa clicktaas wey. Labada qof waa isku dhegan yihiin. Labada qof ilaa ay isku dhegaan, isfangalaan. Soomaalidu walidaalika waxay dhahaan markay u ducaynayaan, "Burcad Allah isu keen mariyo." Ha, maxay dhahaan? "Boggiina burcad Allah isu mariyo." Haddii burcadkaasi uusan jirin, labada qof ma wada dhaqmayaan, ma wada dhaqmayaan, way isxoqayaan, macnaha isxoqayaan. Marka waxaad ku dadaashaa haddaad aragtid in meesha kale taag uu jiro, in labadan qof ay wada hadlaan, wada sheekaystaan, kaftamaan, issheekaystaan, isdhexgalaan, isku soo dhowaadaan, ilaa qof walba qof kale uu trust gareyo, isku hadlayo. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan dumarka ula dhaqma. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal Allah fiihi khayran kaiira. Waxaa dhici karta inaad wax dhibsato oo waxaas dhexdiisa khayr badan Ilaahay geliyo. Waxbaad dhibsanaysaa, dhibkaas haddaad adkaysato wax ka weyn baa Ilahay kugu bedelayaa. Walidaalika ikhwaani, wi'aamkaas waa muhiim jiddan wey. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabtaas, waa sababka afraad, suu'u mucaamalati kulli waaxidin min azawjayn lisaaxibihi, mid kastoo labada ka mida inuu dhaqan xumo ka kale ku sameeyo. Waa waxyaabaha dadka isku dira inta badan, burburka keena, dhaqan xumo. Dhaqan xumada aniga inta badan waxaan arkay, waadna qiyaasi kartaa, dhaqan xumada nimanka waxay ka bilaabataa marka damca guur kale u galo.
Maxaa u diiday hadduuba guursanaya xataa reerkiisii hore horta inuu si hagaagsan wanaagsan ula dhaqmo? Dagaalkan uu reerka ku qaadayo iyo weji macbuusnimada iyo hadal xumada iyo fogeyntan ma reer kale u dhaweynaysaa? Maya. Waxaa la rabaa labada qof suu-ul mucaamalada la sheegayo oo laleeyahay waa suu, waa xumaan. Waxaa ka mid a mathalan labada qof mid walba mid kale hadal xun inuu ku dhaho oo caayo oo been ka sheego oo hadalka iskaga tuuro. Waxaa la rabaa labada qof in mucaamaladooda ay hagaagto. Gabdhihii salafka waxaa laga wariyey nimankooda markay la dhaqmayaan inay waxay dhihi jireen, nimankeena waxaan u ixtiraami jiray sida aad madaxdiina u ixtiraamtaan. Bay gabadh ninka u ixtiraami jirtay. Ninkuna gabadha wuxuu ugu naxariisan jiray si aada u weyn, naxariis aada u weyn. Wuxuu dhihi jiray waa ummu awlaadi, waa ilmahayga hooyadood, waa gogoshiisii buu arkaa inay tahay xaaskiisii, waa qof dadka dhan uga duwan. Walidaalika xataa ma ogolayn, fiiri, in xaaskiisa magaceeda loogu sheego. Carabta hadda saas dhaqankaas ilaalin jireen. Waxaa dhihi jiray, wuxuu leeyahay ahli, ehelkeyga, ehelkeyga. Fiiri, waa ixtiraam waay, ehelkeyga inuu qofku dhaho, inuu dhaho. Marka waa waxa laga hadlaya waxa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahy walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, wanaagga aad ku leedihiin oo kale bay gabdhuhu idinku leeyihiin. Marka hadallada xunxunka iyo dhaqan xumada iyo mucaamalada xun way keentaa reerka burburkiisa. Mucaamalada waxay ka iman kartaa dhinaca gabadha. Mathalan gabadha mucaamalo xumada waxaa ka mid a inay ninka goosha isu diido, waxyaabaha khaladka keena. Waxaa ka mid a inay caydo oo sidii ilmo oo kale ay ula hadasho, ixtiraam inay tusin oo kale, reerka burburkiisa keenta. Haddaad marka reerka rabtid inaad burburisid, nacam, laakiin haddaad ugu reerka aad damac ka rabtid, gabadhu ninka waa inay ixtiraamto. Waxaa la yidhahdaa sideedaba ninka ragga ah waxa ugu weyn oo lagu hantiyo qalbigiisa waa ixtiraam iyo raganimadiisa in la qiro. Gabadha waxa ugu weyn oo qalbigeeda lagu hantiyana waxa weeye naxariis iyo in dumarnimadeeda loo ogolaado. Dumarnimada waxa weeye inay qurux badan tahay, inay naag sharaf la tahay, inay tahay qof deeqsiyad ah, inay tahay qof lagu soo hirinayo, inay hooyo tahay, in ninka inuu qirsan yahay inay ka aragto. Marka hadallada xunxunka ah way keentaa. Waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Khataab ayaa waxa u yimid nin le xaaskaygaan furaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi maxaad furaysaa? Markaasuu ma jecli, innii laa uxibuha. Cumar baa wuxuu ku yidhi fahal laa tubna albuyuutu ilaa cala alxub, oo waxaad u malaysa guryaha dhan inay jacayl ku dhisan yihiin? Miyaad u malaysa guryaha dhan jacayl kuma dhisna, laakiin wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam iyo naxariis iyo shakhsiyad wanaag wey. Gabadhaada nin si fiican hadduu jeclaadana wuu ixtiraamayaa, hadduu nacana ma dulminayo. U fiirsada. Marka waxaa la rabaa in aynan imaanin mucaamalo xumo labada zawj dhinacooda ah. Waxyaabaha reerku inuu burburo keena waxaa ka mid ah, waana masaa'ilada hadda ugu badan oo waalidiinta weliba dumarku ay ka sheegtaan, in uusan ninku reerka keer garaynin. Waa cadamu cinaayati alabi bilusrati wa tarki mutaabacatiha. Ninka inuusan reerka danka gelin. Niman badan baa reerka waxay ku yihiin extra. Hadda sida Maraykanka dhaqankaasuna baray, niman badan baa waxay u haystaan hadday joogto xaaskiisu Maraykan in ay isku filan tahay. Sababta wuxuu arkayaa naag ordaysa oo van wadato oo shaqaysanaysa oo uu arkayaa. Marka expectationkiis waxaa weeye inay shaqaysato, hadday welfare u baahato qaadato, asaguna uu dadkiisa biisho, dadkiisa uu biisho. Waana wax kusoo noqnoqonaya wey oo tirada badan. Nin caruur haysta oo reer leh oo reerkiisa aan waxba siin, oo carruurtiisa aan ogeyn, oo aan dan ka lahayn, oo mas-uuliyaddii oo dhan ka dhacsan, waxyaabaha keena burburka qoyska wey. Hadday marka gabadhii tamarudo, tamarudka waxa wey hadday madax adeeg keento, naashisanimo keento. Waxaad aragteen hadda Soomaaliya markaan joognay, Africa oo kale, waxaan aaminsanahay reeraheenna waxa isku hayay 50% qayb ka mida waa dhaqaalaha waay. Gabadhu ninka way u cabiidsan tahay, soo maa? Waxaa dhici karta haddii la furo inaynan biil helaynin. Marka waxay ka waa Soomaaliya marka la joogo, marka waxay ka fakeraysaa gabadha in la furo waa culays. Ninkii marka dhaqaalahan buu reerka ku gumaysanaya, ya ushiisu usha xukunku waa dhaqaalaha waay. So Africa Marka ninku gabar yar buu guursanayaa, mid kaluu la guursanaya, mid kaluu guursanaya. Hadduu lacag haysto, lacagtaasuu isticmaalaya. Gabadhuu rabaa ciddooda u tagaya, lacag buu siinaya, waa la siinaya. Gabadha waa la siinaya, waa lagu sharfaya, lacag buu bixinaya. Laakiin hadda cunsurka dhaqaalaha Maraykan ma jiro. Gabadh way shaqaysanaysaa, way ordaysaa iyaduna. Adu waa shaqaysaa, iyadu way shaqaysanaysaa. Cunsurka dhaqaalaha ma jiro. Kalamaadkaan baa la noqonaya, ha. Laakiin adig marka haddaad qaadatid dhaqankii oo dhahay, haye, Maraykan waa la shaqaystaa, gabadha shaqayso uu sii daysay, waxaa imaanaysa inay dhaxdo, wayna dhacday. Waxaa imaanaysa inay 6 a.m. timaado baa dhacaysa inay timaado. Xageed ka timid marka ay tiraahdo overnight baa shaqaynaya oo shaqa maadan ahayn, maya, waa la wacay. Meela jirtana mataqaan, meel jirtana mataqaan, meel shaqadaa laga wacay, position baa banaana, waa laga wacay, waa qaatay, shaqan qaatay. Ninkii waa xanaaqaya marka, gurigii buu, reerkii buu burburinaya, waa qaylinaya, wuu dagaalamaya. Markuu dagaalamana 911 baa lagu wacay, waa la xiraya. Tan ugu fiican waa midda dhahda, ninkaan ha xirina, guriga iga saara. Ninkaan ha xirina, guriga iga saara. Gabadha kariimada iskales waxay leedahay, sheekh, waxaan iri inaan xiro ma rabe ee keliya he has to go, he has to leave. Marka waxaa leeyahay athar bax, asxaab baa lagu sameynaya, bax baa leeyahay. Marka waa waxyaabaha dhacay weeye oo hadda waxaa kasii daran, mushkilaadka kasii daran waxaa ka mid a mas-uuliyad xumada Maraykanka. Haddii labada qof liiska guriga ay ku wada qoran yihiin, inuu mid mid saara way adag tahay, soo ma? Mid mid inuu saara way adag tahay, ilaa in ay la fiiriyo waxyaabo kale oo ah ilmo mathalan inay meesha joogaan oo ay dhahaan weliba si barya ah, gabadhaan ma bixi karta, ilmo badan bay haysataa, please adiga haddaad willingly, haddaad adiga ogashahay, ka bax, ay guriga ha joogto maadaama isdagaasheen, inay dhahaan ma ahane. They cannot kick you out. Laakiin section 8 soo u qaata, gabadhii buu ku qoraya, ayadaa marka ku qoran, ayadaa biilka bixisa, ayadaa jeegga saxiixda, liiska hadhow liiskii bay keenaysaa. Waxay leedahay, who signs this? Yaa bixiya kirada? Ayada. Yaa jeegaas? Ayada. Take him away, ninkan bixi, khalaas, waa la bixinaya, bax baa laleeyahay. Maxaad ka qabanaysaa meesha? Waa extra ninkan, extra ya, khalaas, waa lagu saaraya, qadaadkaa lagu qabanaya, jagadaa lagu qabanaya. Waa xaqiiqo wey. Marka waxa weeye, ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu qaato reerkiisa mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Ma khalad baa ninku xaaskiisa every minute oo ka mida inuu ogaado meeshay joogto? Khalad miya? Khalad miya?
Qayb ka mid ah.
Ya.
Ka mid ah.
Qayb ka mid ah khalad ha.
Qalad maaha, wuu ogaan karaa meel walba.
Macnaha khalad ma aha, laakiin Maraykanka marka la fiiriyo, gabadha waxay u arkaysaa in lagu khaldamayo. Qaabka loo isticmaalay ku xiran tahay, qaabka loo isticmaalay ku xiran tahay. Laakiin masale sharci ah waxa weeye inaan xaaskayga ogaado meeshay joogto, inaan ogaado.
لكن في كل لحظة.
في كل لحظة ha.
Khalada ku jiro.
Waa dabagelaya markay dhaqaajiso, ana dhaqaajinaya.
Ma dabagelaya, ma dabagelaya.
Xumaan hadday soo gasho meel walba ee aad ka daba qaadatid, waa imaana, xumaana imaana.
Ma igama ogaan kartabe.
Laakiin haddaa ogaatid meel walba ee jirto oo wanaag oo ku jiro.
Ma igama ogaan karta, anu kor baan ka daawanayaa meesha, kor baan ka daawanaya, isma tusayo. Hor iyadii marka aan ku hubsado aan kasoo dhaqaajinaya.
Waa adiga shaqo kale malid ya.
Waa shaqo kale, maxaa unaa waa leeyahay waxa yar weeye.
Ma meel kasta aadama baabur baa ka daba qaadanaya.
Qalad dhibaa imaanaya markaas.
Waxaa muhiim ah, fiiri, waxaa muhiim ah kalsooniyadda. Horta waxaa la yidhahdaa kalsooni iyo confidentiga anagu ku hadalona kalsooni wax la yidhaahdo. Markay tarbiyada timaada, kalsooni ma jirto. Adiga responsibilitygaaga waxaa ka mid a caruurtaada iyo xaaskaaga meeshay aadayaan inaad ogaatid, meeshay joogto inaad ogaatid. Laakiin macnaheedu ma aha inaad baabuur daba dhigatid ama aad maanta o dhan wacdata xageed joogtaa. Laakiin markay shaqo aadaysa waa inaad og tahay, markay qaraabo aadaysa, guriga aadaysa waa inaad og tahay, markay shopping aadaysa waa inaad og tahay. Laakiin gabar markay rabta baxda, markay rabtana soo gasho, sharci ma aha.
Sheekhda waxay ku oranaysaa meel aan beenay kuu sheegaysaa, waxay ku oranaysaa Targetka u socon, adiga u socono baadhi bay aadaysaa, maxaa samaynaysaa?
Hadday dhacdo qof taasoo kale waa qof akhlaaq xun waaye. Akhlaaqda waxaa ka maqan aan dhahaynay, haddii qofka diin iyo akhlaaq baa lagu guursadaa, beenta la isu sheegaya ka mid tahay. Hadduu ninkuna xaaskiisa been u sheego, iyadoo ninkeeda ay been u sheegto, beenta reerkuu ku burburaa, beenta reerku buu ku burburaa, sababtoo ah beenta la sheego meel ma gaadho. Marka waxaa la rabaa, laakiin waxaa la rabaa saraaxada iyo runta in la sheego.
Waa masale xaqiiqa weeye in reerku ku dhismaa. Waxaan ka hadlayay masaladaas waxay ahayd aabbuhu inuu mas-uuliyadda reerkiisa asagu qaato, gabadha dharka inuu u galo, hadday shaqaysato xataa, hadday shaqaysato waa inaad dharkeeda gedid, oo aad kabaheeda gedid, oo aad cilaankeeda gedid, oo aad carruurta bishid, oo guriga kiradiisa aad bixisid. Ma ku caawin kartaa? Nacam, hadday iyadu ku qanacsan tahay. Laakiin adugu waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdid reerkayga anaa ku filan, wixii aad ku filanta aad u baahantidna waa ku siinayaa oo macruuf eh, guriga joog oo reerka xaas u noqo, xaq baad u leedahay. Waxaad kaloo dhihi kartaa hadday ka dhahdo waa shaqaysanayaa, haddaad shaqaysanaysid lacagta aad shaqaynaysid qayb ka mida reerka geli. Hadday diidan laakiin kuma khasbi kartid. Aduu waxaad xaq u leedahay inaad shaqada u diidin, laakiin lacagteeda inaad ka kontrolsho xaq uma lihid, xaq uma lihid. Marka ninku waa inuu mas-uuliyadda full isagu qaato. Sidaas marka mas-uuliyadda dumarka lagu wareejiyo reerkuu baaba'aya. Waan waxaan inagu aragnay hadda reerka haddii mas-uuliyadda dumarku qabtaan uu baaba'aya, baaba'aya. Midaan odayaashu ay dhahaan dumarka waxaa la dhahaa ama aan kuwada ama iwada, dee laysma jiijiito. Masaladaasi ma saxsan tahay? Odayaashaa dhahaa dumar laysma qabsade, haddaa aragti inaad wadi kara waxaa dhihaa adigu reerka wad, haddii kale anaa wadaya eh. Marka ya.
Goormay soo korashay ma ogeyn. Inta bay ku baxda maamaada.
Dhaqanka halkan ka jira, dhaqankan wuu kala duwan yahay. Dhaqanka halkan ka jira markay aragto dumarkii, dumarka iyaga iswareeriya xaqiiqatan. Waxay arkaysaa mid ordaysa oo lacagga kala gedinaysa oo cidahoodii kumanaan doolar u diraysa oo samaynaysa. Hooyooyinba intay gabdhahooda soo wacaan Africa iyo waxay leedahay heblaayaba reerkooda lacag bay usoo dirtaa, lacag haddii aad iisoo diri iisoo dir. Hadday dhahdo hooyo aniga nin baa iqaba, carruur baan le, waxay leedahay naayaa ii shaqee, haddii kale waan ku habaaraya. Kiisas dhacay waay, waan ku habaaraya ii shaqee, ku habaaraya ii shaqee. Marka waa waxyaabaha dhibaatooyinka dhacayay ka mid tahay. Ii shaqee haddii kale waa ku habaaraya, iyadoo gabadha rabta inay reer dhaqato.
Xaggan jooga.
Ha, gabadha halkan joogto.
Kuwamay hooyooyin xagga jooga.
Ha.
Waa saas sameeya.
Kuwa inta joogaaba saa sameynaya. Ha, gabadha raba inay shaqayso oo reerka u orodo oo ay shaqayso. Marka muhiimaddu waxa weeye reer burburaya asalka waxaa qayb ka ah hadday mas-uuliyaddii ninka uu dumarka saaro, reerkaas wuu burburaya. Oo gabadhii inay shaqaysa laga sugo, inay orodo laga sugo. Dumarku ikhwaani waa caatifad, waa caatifad weeye. Maalinta intay shaqayso way dhici kartaa gabdhuhu inay dhahaan wadaadku ama nimanka Soomaalidu dumarka way yasaan. Yasid maaha, yasid maaha, laakiin dabciga bini aadamka ilaahay kala duwan. Gabadhu marka ay dhaqaale income ay yeelato, ninku ma controli karo, ma yeelayso in la controlo, ayadiina ay shaqayso, ayadii ay reer biisho oo haddana ay ninnimo ma yeelayso. Haddaa rabtid ninnimo in laguu qiro, waa inay ku tiraahdo wixii reerku cuni lahaa iyo marashadaydi kusoo rid halkaan, adigana nin boos baa tahay. Wayna ogol yihiin gabdhuhu, way ogol yihiin xaqiiqatan, laakiin nimankii baan mas-uuliyaddii qaadaya.
Laakiin waa gabdhaha Soomaalida keliya, kuwa kale sidaa
Maxay ku kala duwan yihiin kuwa kale Soomaalida?
Soomaalida sidaa ah, kuwa kale sidaa ma.
Kuwa kale macnaha waxay rabaan inay guriga joogaan.
Gabdhaha Soomaalida aan ahayn waxay ogol yihiin hadday xitaa shaqeeyaan inay qeyb guriga wax o dhan ay bixiyaan.
Ma waxaad ka hadlaysaa Maraykanka gabdhaha mise muslimiinta?
Anagoo Maraykan aan ka hadlayna, macal muslimiinta haddaysan Soomaali ahayn inta badan
Waa dadka
qoyska inay wax kusoo kordhiyaan hadday shaqaynayaan way jecel yihiin oo iyagaaba ogol, laakiin gabdhaha Soomaalida waa kuwa saa u dhaqma aad sheegaysa.
Oo gabdhaha Soomaalida waxaa leedahay hadday shaqeynayaan guriga waxba kama baxshaan.
Gabdhaha Soomaalida waa ceebkaas waay.
I don't think so.
Adeer Aadan, ma ku khilaafsan tahay arkaas?
Ha, gabdhaha Soomaalidu hadday shaqeeyaan biilka waa baxshaan, waana fiican yihiin haddii heshiis la
Way dhici kartaa, laakiin mar hadday gabadhu hadday intay income yeelato ay reerkii iyadoo ay waxaa kala duwan. Fiiri, ninka inuu shaqeeyo oo mas-uuliyaddii uu qaato, gabadhiina ay shaqayso, reerkii ay kabto, masaladaas masaladaan ka hadlayna maaha. Masaladaan ka hadlayna waxa weeye nin intuu reerka mas-uuliyaddiisi gabay raba inay gabadhii shaqayso oo sida naagaha Maraykanka u noolaato oo ay subaxii kacdo oo ay orodo oo saan ah oo ciyaalkii inta dheegka lagu tuuro maanta dhan ay shaqayso, haddana uu rabo hadhow inuu amar bixiyo, ma soconayso.
Taa waa khalade.
Ma soconayso, amarkaaga ma soconayo markaas, markaa ma soconayo, amarkaaga ma soconayo. Marka waa inaad qawaamadii rajuulada Ilaahay ku siiyey waa inay meesha ka muuqato.
Kaas isaga xaq u leh inuu amar qaato.
Inuu amar qaato waa masaa-isha. Waxaa ka mid ah burburka waxyaabaha keena reerka kathratu khuruuji almar'ati min albeyt, dumarka guriga ka baxaya, soconaya, baxaya, xaflado, baadhiyo saaxiibtinimo ah, hawlo badan baa jira oo tirada ka batay, shopping, intaasoo wax baa jira, casho, ha, maxaa jira, fresh air, ha, fresh air.
Waxaa kaloo jira marka naagta lasoo furo, waxaa leeyahay ka mayro aminka baadi baa loo qabanaya, ka mayraa le kii hore wixii ku soo maray.
Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a, waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a dumarka inay guriga joogaan. Fiiri, inay guriga joogaan. Ilaahay baa maslaxada bini aadamka ay yaqaana buu Ilaah wuxuu ka dhigay inay maslaxadooda ku jirto. Alla wuxuu waqarna fii buyuutikunna, war gurigiina ku nagaada, gurigiina jooga. Hadday gurigeeda joogto oy ku nagaato, way degaysaa, reerkana way anfacaysaa. 100 wax oon aada tabaynin bay qaban, aad tabaysid bay qaban kartaa guriga markay joogto. Laakiin waxaa muhiim ah inuu ninkii mas-uuliyad banaanka qaado. Waxaa kale oo muhiim ah gabadhu markay baxayso oo maanta dhan back and forth, back and forth ay u socoto, oo mar ay meel aadayso, mar ay meel aadayso, inay ninka, sida aan sheegnay, uu amar ama idan laga qaato. Haddii idan uu yimaado meesha, bixitaanku uu xadidmaya, uu xadidmaya, waa wax la isla ogyahay. Waa hadduusan idan jirin oo gabadhu ay meeshay rabta aadayso, waqtiga rabta ay baxayso. Oo niman waxaa jiraa la yidhi, subxaanaka yaa Ilaahay, intay gabadhu baxdo oo ay aroos ama saaxiibo aado ama meel aado, uu ciyaalka caawa dhahaya, subax imaanaysaa, subax imaanaysaa. Markaasaa waxaa kaaga daran subaxii markay timaado iyo waxay rabtaa inay seexato, isaga ciyaalka u hayo. Macnaha waa qariib waay. Way leedahay, aniga waan seexanaya, war aniga shaqaan leeyahay, wuu shaqaynaya ninkii. Maya, shaqadaada ama aniga waxaa dhama soo jeeday, waxaa dhan maxaa kusoo jeeday? Marka waxyaabaha khuruuj almara, dumarka bixitaankooda, waa waxyaabaha burburka qoyska keena. Laakiin ogow, haddii aan inagu ragow, haddii awooddu ay noqoto ninku mar kasta oo khalad yar dhaco inuu wixii isla xoog ku sax, reerku burburaya. Waxaa rabaa waxaan waa tarbiyo wataan dhahayni diinta. Inta aad qofka amar siinin oo dhihin ma bixi kartid, ma samayn kartid, haddaa intaada dhihin, qofka waa in shareecada diintu waxa ay qabto aad bartid, waxa adiga sharcigu kugu leeyahay iyo waxa iyada sharcigu ku leeyahay. Markaas maxaa imaanaysaa? Hadday baxayso inay idan qaadato, in ay jiro qawaacid, inay jirto qawaacid, inay jirto guriga waktigaas lagama maqnaan karo inay jirto. Annaga waxaan arki jiray, waa artay guryaha kusoo tarbiyowdeen, guryo haddii hameenkii 8 la gaaro albaabka aan la furin, albaabka aan la furin, wax kastay dhaca aan la furin. Macnaha Soomaaliya wax cishaa la tukan jiray 7 oo kale ama 6:30 ama 7 oo kale. Mar haddii cishaha la tukado, guriga qof banaan ka yimid waqti xadidan buu leeyahay. 8 albaabka dii la xiro lama furo.
Waa soo daahi jireen, kalama furi jirin adeeradii aan la noolay.
Ha, albaabka lama furo.
Lama furo, ha.
Waa tarbiyada dhaqanka, waa saas. Haddaad marka xaaska aad ku tarbiyeysid, haddii cisho la tukado qofku banaanka jira waa inuu soo hido, qof guriga joogana ma bixi karo, ma bixi karo. Adiga laftaada markaad maqan tahay, haddii cisho la tukado, waa inay shaqo iyo maslaxa aad ku maqan tahay. Marka tarbiyadii markay aragto qofta way qaadanaysaa. Laakiin adiga haddaad 2 a.m. timaadid, 1 a.m. aad timaadid, 12 aad timaadid, aadna saaxiibo ku maqan tahay, sheeko aad ku maqan tahay, ayaa saaxiibay samaysanaysaa, saaxiibay samaysanaysaa. Haddii laakiin og tahay inaadan shaqo inaad jirtid oo la ogyahay maana aada 8 maqnaanin, 8 ma maqnaanayso. Marka waxaa la rabaa in tarbiyada dhaqan ahaan iyo diin ahaan qofka loo baro. Daraasaad inaad samaysaan, cajalad baa hadda, cajaladii baa hadda badan ka hadla xuquuq zawj, intaasoo kitaab baa laga qoray ka hadla xuquuq zawjka. Kitaabada in la akriyo, maxaa lagugu leeyahay, maxaase adiga lagu leeyahay, qofku inuu barto. Marka khuruuj lmar'a waxaa ka mid a asbaabta keenta in reerku uu burburo, gabadha lafteeda, saan hore u sheegnay, mas-uuliyaddii guriga ka saareed inay kasoo bixi weydo, mas-uuliyadda guriga ka saareed inay kasoo bixi weydo. Mas-uuliyadda gabadha guriga ka saaran waa maxay? Waa maxay? Niman badan baa waxay u haystaan mas-uuliyadda gabadha gurta waa inay cunto u kariso, cunto u kariso. Dhalinyarada waxay dhahaan Markay sheekeynayaan, su-aalaha gabdhaha aan weydiin waxaa ka mid a "Can you cook?" Hadday cunto karin karin, maaqa wax cuntada u jeclaadeen dhalinyarada meelaha ku koray, hadday cunto karin karin ma guursanayo, ma guursanayo. Waa cunto karin, waa cleaning, waa guriga inay wax ka qabato. Waxyaabahaas oo dhan waa inaga waxa la yidhahdo way mucaamalo wanaagsan. Laakiin waajib gabadhan ku tahay waajib maya, waajib kuma aha.
Gabdhihii salafka hadday samayn jireen inay sameeyaan wey, waa qismu min alwaajib.
Wiilkani macalin.
Waajib ya.
Sheekh, wiilkani wuxuu gabadha u leeyahay kan cook, wuxuu leeyahay wuxuu inankani soo gaadhay oo uu isagu kusoo barbaaray hooyadii oo caruurta iyo aabihiiba wax u karaysa. Marka aabbihii oo dabka galay mu arki jirin. Marka in wixii jalsooyin badan laga sameeyo la yidhaha, war wax badan baa isbedelay, waa adduunkii waa isbedelay, sidii hore ma aha.
Hawshaad ogeyd ma aha in la dhaho.
Waa in orientation weyn la siiyo weeyaan.
Waxa weeye xaqiiqada waxa weeye gabadha inay cunto kariso, inay gabadhu ninkeeda u khidmayso, macruufkana way ka mid tahay dhaqanka gabdhihii salafkana way ka mid ahaan jirta, way ka mid ahaan jirta, waa macruuf. Laakiin wax yidhi gabadhu gurigeeda khaadimad bay ka tahay oo daliil ah ma jiro, ma jiro, ma jiro oo ku dhahay waa inay cuntada kariso, waa inay guriga clean garayso. Haddii marka lagu dhaho cuntada ila kari ama guriga ila clean garee, hadday gabadha ku dhahdo, waa inaad caawisid waay, waa inaad caawisid waay. Nimankan business suitka wato intay baxaan guriga soo galaan TV-ga fadhiisanayo.
Sheekh Cabdirasaaq.
Ha.
Dee wixii culum iyo diin adinkaa noo haya, annaguna waan dhegeysanayna, laakiin rasuulka sal Allahu alayhi wasalam gurigiisa markuu yimaado halkaasuu fadhiisa, martibu ka ahaa, haweenku wax weydiisan jiray. Marka sidee annagu maxaan samaynayna?
Dharkana waa la maydhay.
Aadan wuxuu leeyahay rasuul gurigiisa markuu sal ly slam marti buu ka ahaan jiray, intuu halkaa fadhiisto buu haweenka wax weydiisan jiray.
Waa la shaqeeya, laakiin
Laakiin inuu la shaqayn jiray ma sugan tahay, Sheekh Aadan? Intaasaan rabnaa marka. Ha, kabihiisuu kaban jiray, maradiisuu tolan jiray, ridiisuu lisi jiray nabigu sal Allahu alay salam. Intaas ka badan muxuu samayn karay?
Cunno ma haysaan buu oran jiray, ma oran jiray?
Muxuu samayn karay? Waa sax, waa sax. Cunto ma haysaan, waxa cunto ma haysaan uu nabigu sal alla alay slam uu leeyahay cunto ma haysaan, waxaa traditionally caade ahaan jirta ilaa hadda wadamadeennii jikada dumar baa ku jira, jikada dumar baa ku jira. Jikooyinkeenna iyo qaabka dadkeenu u noolaan jira. Laakiin hadda guryahan deganahay oo kale, guryahan deganahay oo kale, waxaa dhici karta dadku inta badan isuma warwareegaan. Gurigu waa guri xiran, laba qof keliya ku nool, laba qof keliya ku nool. Marka hadday gabadhii shaqadii guriga oo dhan hadday qabato, waa shaqo aad u badan wey. Ma dhahayo ninku shaqada ha qabto, gabadhu akhlaaqda dumarka waxa weeye inay wixii dumarnimo ah oo dumarka dhaqan, culture iyo caado u ah inay qabato wey.
Sheekh.
Laakiin ninku inuu caawiyo oo waxyaabaha waaweyn oo guriga kale uu caawiyo, waa masalada ka hadlayna, masalada wey wax wanaagsan wey. In nin iska fadhiya oo labisan oo soo galay oo TV fadhiistay oo sugaya in cunto miiska loogu keeno, guri clean inuu yimaado, guri carfoon inuu u yimaado, wax kasta inay isa saaran yihiin, musqulaha nadiif yihiin, haddana saas oo ay tahay raba gabadha inay shaqayso, reerka income soo geliso, aqalgal ma aha. Ha, haddii kale shaqada qaybsa, waxaad tirahdaa wixii guriga householdiga adaa mas-uulka ah, banaanka adaa mas-uulka ah.
Shaqada guryahan way ka hoos badan tahay guryaheena, sooma?
Shaqada guryuhu way ka hawl badan yihiin shaqada kale, sax.
Sheekh.
Sheekh.
Sax, saas waay.
Muxaadara socotay.
Saas waay.
Muxaadara dhameeyay.
Ninkan ninkan dhalinyarada ah baa Sheekh Aadan la challenge garaynaya.
Waxyaala ku daran, ugu
Sheekh Aadan wuxuu ku leeyahay "That's right", sax waay, soo ma?
Jikada markaa
Haddii gabadhii ay guriga ka shaqayso, waa ina banaan ka soo shaqaysa. Haddaad dhahdeed we have to share incomekii guriga, expenseski, we have to share the household, sax, wixii guriga cleaning.
Cabdirasaaq, horaan kugu sheegay ninka hadduu kaalintiisa kasoo bixi waayo inuu amarka qaadanayo.
Amarka inuu qaato.
Ha, waa hadduu marka kaalintiisa kasoo bixi waayo.
Ma run baa nimanka Maraykanka jooga in inta lasoo waco gabadha shaqa ka sotaa ay dhahday aniga saaxiibtaa isla soo soconee, shaah kusii tuur gurigan, xoogaa sii kala hahabee, sii kala hagaaji?
Taas way dhacdaa.
Waxaa dhacday gabar baa ninkeedii baa caawinaya moogta.
Way dhacday, taas way dhacday.
Iska caadi miya?
Hadday gabadhu ay inadeerteed ama walaasheed oo soo raacday tiraa shaah noo sii kari.
Ha, shaah noogu sii
Wixii wax la geliyey unbaa wax ku jira.
Taas way dhacda, way dhacda.
Waxaa dhici karta
Shaah ugu sii tuuro, dhib ma jiro, iyadoo 100 goor.
Ragga qaar baa dee arrinkii taageeray oo yiri wax dhiba male inay dhahdo shaah kusii tuur gabdho saaxiibada ila socdeen, shaah kusii tuur.
Qadadaan saaraa maalinteed mashquulsan tahay, qadada ugu sii diyaarinaa hadday busy tahay oo aan ogahay oo mashquulsan tahay, qadada u karinaa.
Si fiican. Dada u karinaya.
Hadda dhalinyaranimadeena iskaabulada waa karsanaa qadada.
aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa jira, sheekhay, dumar badan oo ajaanib waxaa jira dhaqanka ragga Soomaalida aada uga helay oo ah in dumarkay guriga joogaan, raggiina ay soo shaqeeyaan. Aniga gabadha ajnabiga igu tiri dhaqanka ragga Soomaalida waan ka helay, ninkaygana waan kala tagnay, marka nin Soomaaliya haddaan heli lahaa waa ku ray lahaa si guriga aan u joogo anuna soo.
Waxay ka cararayaan, waa sax, gabdhaha ajaanibta inay dhahaan guriga gabadhu inay joogtaa fiican, dhaqanka Soomaaligu fiican yahay. Waxaa keenaya ayaga shaqaa dhibtay.
Way soo gubteen.
Ha, qof 6 a.m. kala haysa oo shaqo aadaysa oo maanta dhan taagan oo shaqaynaysa oo paycheck-geeda haddana reerka gelinaysa, waxay jeclaan lahayn iyagu inay guriga iska joogaan oo ay ninkii u shaqeeyo. Laakiin markay shaqa timaado, haddana markay awlaad timaado, carruur markay timaado, shaqadu way badanaysaa.
There is a reason, wisdom is behind it. Xikmada ku jirta wallahi dumarka guriga u joogaan.
Aad iyo aad, sax waay, sax, xikmad baa ku jirta, waa sax.
Kullukum mas'uulun, xadiiska sheekh, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati.
Ha, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, sax.
Marka mar'ada la soo gaadho ee xaqa zawjada uu ku leeyahay zawjku ku leeyahay, intaas in la isla qeexo miyaynan ku fiicnayn wixii xaqa loogu leeyahay iyadu mas'uulka?
Si fiican. Sax, wixii xaq loogu leeyahay inay caddaato, wixii xaq uu ninku ku leeyahayna inay caddaato. Labada qofna waxaa saxsanaan lahayd baan u malayn, waana fikirka ay dad badan soo jeediyaan dhalinyarada ama dadka Maraykanka ku guursanaya. Ma dhahay dhalinyarada, sababtoo odayaasha qaar baa arrinkaa ka xanaaqi dhahaya odayaashu way guursanayaan, laakiin nimanka Maraykanka ku guursanaya intayna guursanin inay contract galaan isagii xaaska. Contract la galo, maadaama oo adduunka isbedelay oo dumarku dumarkii aan ku ogeyn aynan ahayn oo raggu ragga aan ku ogeyn aynan ahayn, waxyaaba badan baa isbedelay. Wadaad habeen dhaweyd baan ka hadlayay, ninkii yiri nin oday oo gar weyn oo waxay dhaheen banooniga support gareeya oo Muqdisho, Stadium Muqdisho fadhiya, yaa gabar iyo wiil isqodbasiraystay oo isku khilaafsan meherkii baa u yimid. Markaasay dhaheen, "Sheekha nooge aan weydiina su-aal." Say dhaheen, "Sheekhow, su-aal baan qabnaa." Suyo su-aal diina miyaa? Suya su'aala garkaad mooday maaha, garkaad mooday maaha. Marka hadda gabdhuhu gabdhahaad moodeen maaha, ogaada, ragguna raggaa wixii way isbedeleen, sax. Maadaama wixii ay isbedeleen in contract uu jiro waa sax waay. Contractigaas marka waxaa ka mid noqon kara masalada ah xoolaha ninku leeyahay, xoolaha ninku leeyahay inayna gabadhu shaqo ku lahayn. Contract waa ku dari kartaa oo leedahay, aniga waxaan haystaa intaasoo lacagaan haystaa, business baan leeyahay, berri haddaan kala tagno businesskayga ma sheegin karti, waraaqaad ka saxiixid waa ka saxiixi kartaa. Sababtoo hadda maxaa dhaca markay gabadhii ninku kala tagaan, gurigiisii uu lahaa oo isaga ay ku guursatay baa inta la xaraasha loo qaybinaya, waa 50-50 wey. Gabadhan waxay ku leedahay, aniga ninkani waa waxbaa, ninkan intuu iqabay anigu waa gurigaan ka shaqaynayay, laakiin xoolihii wuu tabcayay, waxbuu gelinayay, wuxuu gelinay waan wada leenahay, isaga wuxuu ku leeyahay anaa leh. Marka contract inay ku jirto, muxuu qofkan leeyahay marka la isguursanayay, wixii la wada shaqeeyo oo inta laysqaba la sameeyo yaa leh, yaa leh, in ay heshiis tahay la yidhahdo wixii la isticmaal maahana, wixii isticmaalkaas aan gelin waan wada leenahay. Waa contract wey. Waxaa contractiga ka mid a gabadhu ma gurigay joogaysaayo gurigiibay ka shaqaynaysaa, mase way shaqaynaysaa banaanka oo waa la qaybsanayaa shaqadii banaanka, shaqadii gurigana waa la qaybsanaya. Waa contract wey. Haddii contract uu jiro, haddii ilma dhashaan, ilmaha yaa haynaya? Ilmaheenan hadda daycare-ada ku baaba'ay, xaqiiqatan waa baaba'ay waay.
Marka wax kasta la kala qaybsado.
In wax kasta uu cad yahay, wax kasta uu cad yahay, iyadoo loo fiirinayo mar walba according to the sharia loo fiirinayo shareecada. Wixii sharcigu caddeeyey negotiation uma baahan. Mathalan, sharcigu wuxuu caddeeyey gabadhu inay bixi karin hadduusan ninkeeda u idmin. Wuxuu caddeeyey ninka inuu biilka reerka mas-uul ka yahay. Wuxuu caddeeyey wixii sharcigu caddeeyey negotiation uma baahan. Laakiin wixii sharciga aan ku caddayn, mathalan daliil aan loo haynin, sida yaa cuntada karinaya oo kale, yaa guriga clean garaynaya oo kale, Gabadha ma soo shaqayn kartahay oo kale, oo aan la dhihin xaqa ninka ama gabadha iskale in contract ay ku jirto muhiim waay, bay caddahay wey. Marka waxaa yaraan lahaa in ay hadda kaniisadaha maaragtay, kaniisadaha Maraykanka, gabadh ninkii naagta intay isguursanin waxaa shardi ah, haddaa hadda tagtay government centerka, haddaad tagtay oo tirahdid waxaan rabaa inaan marriage certificate samaysto, waxaa shardi ah inaad training qaadatid ugu yaraan 2 weeks ah intaada guursanin. Ha, shardi waay training. Marka walidaalika waxaa lagu leeyahay kaniisad aad trainingkaa lagu siinayaa, ama waxaad aadaysaa masaajidka trainingkaa lagu siinayaa. They expect markii masaajidka uu samaynayo marriage certificate inuu dadkan training siiyey ugu yaraan 2 weeks ah.
Soo siiyey, ha.
Uu soo siiyey, ha, uu soo siiyey.
Sheekhay.
Marka expected waa saas, waa mas'alo wadankaa saas waay. Marka training qofka la siiyo.
Sidaasoo kale miyaynan marka
Sidaasoo kale sax, sidaasoo kale waa la samayn karaa.
Ha, in ummadda loo diro oo la yidhaha bal hoos.
In ummadda loo diro oo culimadu ay joojiyaan gabdhaha iyo nimanka. Inagu hadda waxaa dhacda, mathalan nin baa soo islaamaya. Way dhacday mar badan, tawxiidka marka loo qabto oo ashahaato, isla maalintaasaa gabar Soomaaliya lagu meherinaya.
Ayadaa keensanaysa masaajidka.
Iyada macnaha iyadaa dabcan soo islaamisay.
Ayadaa soo islaam soo wada.
Iyadaa soo islaansatay wey, iyadaa soo islaansatay. Laakiin dadka imaamyada waxaan aqaanaa Maraykan oo waddankan degan oo waddankan ku dhashay oo systemka yaqaan, ninku markuu soo islaamo gabadh uma guuriyaan ilaa 2 weeks galaasya u qaato. Waa loo shardinaya. Wuxuu leeyahay haddaad rabto inaan kuu guuriyo waa inaad salaada masaajidka kusoo tukatid, galaasya aan ku siiyo, aad qaadatid, masalan aad qaadatid 1 2 3 4 5 basics islaamka aad qaadatid, then markaasaa we can recommend in lagu guuriyo markaas. Marka ninka wuxuu ku khasbaya salaada masaajidka inuu ku tukado, inuu galaasyadii qaato, certificate baa la siinaya. Walidaalika markay ku yimaadaan ku dhahan waan islaam, certificate buu wataa oo islaamka cadaynaysa yuu wataa. Sidaas muhiim wey. Mas'alada keenta tafakuk lusra waxaa ka mid a qoysku inuu burburo altadakhul fi shu'uuni lusra, qoyska inay gacmo kale soo dhex galaan. Masalo muhiim ah wey. Ama xagga hooyooyinka ha ka yimaadeen, ama xagga aabbayaasha ha ka yimaadeen, ama saaxiibaha ka yimaadeen, inay jiraan gacmo kaloo ama qaraabo ku dhex jira reerka. Haddii jiraan reerku burburaa inta badan. Waxyaabo badanoo waxaa jira gabdhaha saaxiibadood way influence garayaan, way saameeyaan. Dad badan oo waxaa jira xaqiiqatan aada is leedahay waa maxasadnima mase akhlaaq xumay ka tahay, dumar aan jeclayn inay arkaan reer degan oo wanaagsan. Haddii reer wanaagsan la arko oo degan, gabadhaasi waxaa dhici karta in weerar lagu qaado si ninka waxaa marka waa loo sheekeynaya, waxaa laga dhaadhicinayaa waxyaaba aan jirin. Hooyooyinku qeyb bay ku leeyihiin. Gabdhaha inta badan aan arkay oo tadakhulka ku badan waxa weeye gabdhaha ninka la dhashay. Waxay rabaan gabadha walaalkood qaba inay kontroolaan oo ay ninkii sidii nin dhalinyaro iskaabula uu reerka ugu shaqeeyo waa la rabaa, oo guriga wixii ka dhacayay la maamulo. Marka tadakhulka, faragelintaas, kadaalika waxaa lamid a dhalinyarada saaxiibada ah ninka la markuu guriga aado waqti eela waxaa le adiga maxaad guriga ka qabataa? Ragga la caweyniyo nin ragga iska dhig, naagta miyaad ka baqdaa? Miyaa kontroshaa? Miyaa kontroshaa? Maxaad guriga ugu ordaysaa?
Babysit iyadoo loogu yeeray aan nin Soomaaliya oonu qaraabanahay oo carruurtiisa siduu u takalgalay aad yaabayso, oo walaashii iyo mid seedigii ay ku leeyihiin waa babysit bu
Ka waran waxaas?
Markaasaa bay guri babysit waa nin ciyaal rayay un weeyaan macnihi.
Babysitter.
Marka waa lagu caayayaaba ninkii.
Babysitter, fiir, babysitter English ahaan xataa waalidka carruurtiisa hay babysitter lama dhihi karo, waa parenting waay. Ha, parenting waay. Markaad cunugaaga hayso waa parenting waay, ciyaalkaagaad haysaa, ma aha babysitter. Ma babysitterku waa qof islaameed waay, sax, ha, oo lacag ku qaadanaya waay. Marka in la ha waa ninkii waxaa looga dhigayaa magaca waa babysitter waay. Ha, babysitter waa shaqo, waa lagu dacaydeynaya iyo diaperku bedelaa iyo what's wrong haddaad cunugaaga diaperka ka bedesho? Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan? Niman waa, laakiin niman waxaa jira meelaha joogjooga oo iyagu waxba kala ogeyn oo ninkii lagu arko isagoo reerka u jajaban waa la dacaydeynaya. Lidaalika waxaa dhaqan ah innaga markii xataa ninka iyo gabadhu isguursadaan, Gabadhana dad dumar ah bay la sheekaysataa inta badan, ninkuna rag buu la sheekaystaa. Ninka wax la yahaa raganimo baa laga dhaadhiciyaa, rag aynu iska dhigo, naagtana ayna gumaysanin, ayna controlin, oo iyadana waxaa laga dhaadhiciyaa naag khatara inay noqoto oo ninka gacan ku dhigto. Marka labadii qof oo isku maqan baa madaxaas la galaya, labadii qof oo mid walba meel laga keenay aan garanaynin baa madaxaas la galaya. Marka tadakhulka dadka lasoo faragelinayo reerka u baabi'iya, u baabi'iya. Haddii aad weligaa reerkaaga iyo adiga khilaaf idin dhex maro, ilaa ay gaadho pointi reerkaas aad ka samirto, yaan xataa dhexgal gar yaan laydin qaadin, gar tadakhul dhan yuusan jirin. Adigu waxaad isku daydaa inaad tanaasushid oo compromise samaysid intaad samayn kartid, aad wada hadashaan, wada hadashaan. Marka ay gaadho gar in laydin qaado, reerkaas wuu burburaya, inta badan wuu burburaya. Marka masaladaas waa masala muhiim waay. Mas'alada kale oo ka mid ah qoyska waxyaaba buriya waxaa ka mid ah alghadab, carada.
Sheekh, intaan masalada ka bixin, waxaa jira dumarka saas sheegtay oo ka barasaaraya xeradii gabadhay ku jirtay iyo ninkeedii.
Si fiican.
Marka tan la qabo lafteeda in maaragtay ay iska qaadato dumar kale afkaartooda iyo maaragtay reerkeeda.
Ha, dumar wuxuu leeyahay Sheekh Cabdisaaq, waxaa jira dumar ka barakicinaya dumarka kale oo guriga ku diray oo reerka ku diray oo bixinaya. Marka inay gabadha lafteeda warka iska qaadato, warka iska qaadato. Waa maqalay dumar la leeyahay markay dumarka kale, iyadoo oo la ogyahay ay dhici karta inay ay ninkaas uusan waxba u qabanin, hadduu rabo guriga uusan deganayn, bay dumarka kale waxay ka dhaadhicinaysaa: aniga ciyaalka ninkaygaa ii haya, gurigu ii joogaa, waxaasuu ii sameeyaa, waxaasuu ii sameeyaa, faan faan oo tiro badan. Marka tii doqonta ahayd waxay u malaynaysaa inay iyadu dulman tahay, iyadana nin fiican baa qaba ogow. Marka way xanaaqaysaa, ninkii bay la dagaalaysaa, leeda gabdhaha waa loo sameeyaa, dadku saasay sameeyaan, maadna samaysid, maadna samaysid.
Shaydaanka dhinaca
Ha, shaydaan bay ku noqonaysaa, ha, shaydaan bay ku noqonaysaa, shaydaan bay ku noqonaysaa.
Sheekh Cabdirasaaq, su-aal oo su-aalahaas su-aashaas raacsan baan qabaa. Nin dhallinyaraa baa hadda kahor ii yimid, wuxuu igu yiri Afrika reer wadaa shiikh u degan nin shiikh. Marka shiikha wuxuu yidhi gurigiisa baan degay. Markuu shiikhu imaanayo, gabadhu waxay samaynaysaa nimanka guriga degan waa ereysa, markii uu baxana way soo dejinaysaa.
Macnaa sheekhu marka meesha ma degana, meel kaluu ka yimaadaa.
Meel kaluu ka yimaadaa. Marka aniga xoogaa yacnaha waxaa igu dhashay fikir oo yacnaha xadiisku inuu sheegayay in yacnaha gabadh lasoo waco oo kale oo loo sheego si ay qofkii isku diyaariso oo ha. Marka waxaan idhi yacnaha see la isku waafajinayaa marka ninkaana gurigiisa inuu ogaado oo sometimes meeshii aan wax
Waa masale ghariiba waaye, masale ghariiba. Wuxuu leeyahay walaalku gabar guri degan oo ninkii ka maqan yahay yaa niman dhalinyaro bay guriga soo dejisaa. Waxaa dhici karta inay ka kiraysa qayb ka mid, saan ka fahmay hadalka, ama ay degan yihiin. Markuu ninkii qabay imaanayo, safarka ka imaanayana way cayrisaa, markuu ninku baxana way soo dejisaa. Haddaynan xataa akhlaaq xumo kala jirin oo aynan wax kale xataa meesha ku jirin, xataa oon xataa ka soo qaadno there's nothing between them, waa keliya waa dad kale laga qaato keliya, haddaan kasoo qaadno xataa waa khalad ninka inuusan gurigiisa ogeyn qofka degan oo uusan ka warqabin oo ninkeeda ka qariso, waa khalad waay.
That's mean basically she's not loyal.
Ha.
She's broken the trust.
Waa khalad bay samaynaysaa, khalad bay samaynaysaa. Qofkaas qof khalad samaynaysa wey, qof khalad samaynaysa wey. Carada marka aan ka hadlayay nabiga sala Allahu alay wasalam.
Sheekh Cabdirasaaq, waxaa ii raacsan see la isku waafajinaya marka ninka inuu gurigiisa ogaado wixii ka jira. For example, hadda anoo kale haddaan rabo inaan ogaado reerkiina aan waco aan idhaahdo islaantii.
Wuxuu leeyahay walaalku, see laysu waafajinayaa inaan gurigayga waxa ka jiro ogaado iyo markaan imaanayo inuu xadiidku uu leeyahay ninku reerkiisa ha usoo digo see gabadha isu diyaariso marka safarka imaanaysa oo kale? Waxaad moodaa reerka in la ogaado yaan waxaan u fahansannahay inay jaajuusnimo, qofka in lagu kediyo, laabkii lasoo furo oo kale, waxyaabahaas oo kale ah oo khaladaad aha dhaca. Waxaa marka masalada aan laga hadlayo oo ogaanshaha, macnaheedu maaha qofka Inaad ka shakidid oo aad isku daydid inaad tatabucidood ogaatid dadka ay la hadashay iyo meeshay joogtiyo. Masaladaas maa masalada ka hadlayno. Taas waa nooc shaki ah wey. Shakiga hadduu yimaadaan reerku u burburaa inta badan. Laakiin masaladaan ka hadlayna waxa weeye in gurigaaga aad ogaan kartid qofka soo gala iyo qofka ka baxay, iyo xaaskaaga qofka ay la hadashay iyo qofka ay la hadlin inaad ogaan kartid. Iyo masalada kale oo ah markaad gurigaaga safar ku maqan tahay oo muddo xaaskaaga ka maqnaatid, sida asalka ah gurigaaga markaad caadiga u imaanaysa isti'daan uma baahnid, idan dalab uma baahnid, inaad soo idan dalabto uma baahnid haddaad gurigaagii uu yahay. Ilaahay dadku idan qaata yidhi kuma jiraan nimanka xaaska qabo. Waa akhlaaq wanaagsan inuu albaabka markuu soo furay oo kale la fahmo. Qofka waxaa dhici karta qaab aadan raalli ka noqonin inuu ku jiro, markaas inaad albaabka oo kale sharqantid ama aad dhahdid oo kale ama la fahmo inuu soo gelayo waa sax, oo la surprise kaga dhigin qofka saad wax u aragtid oo kale, laakiin isti'daan uma baahni, uma baahni. Masaladaas waa
Meelaan maqlin xadiiska, Allahu aclam, ninkaa iga og in macnaha ninku reerkiisa markuu imaanayo inay islaamtu say isku sii
Waa markuu safar ka imaanayo wey, safar markuu ka imaanayo.
Imaanayaa ninkaan sheegaya.
Markuu safar ka imaanayo, masaladaas waan ka waxaan ku markuu ninku safar ka imaanayo oo qofku reerkiisa uu muddo ka maqan yahay, si Nabigu sal lla ly slam wuxuu yidhi midii laga maqnaa ay isu diyaariso oo isu qurxiso, oo qoftu qof ninkeeda u imaanayo oo guriga laga hagaajiyo waa inuu soo sheega akhlaaqiyan. Xataa nebigu markuu yimaado guriga ma tegi jirin, masaajidku tegi jiray, ragcaduu ku tukan jiray, ama magaalada korkeeda intuu dego, inta badan meesha Dalxuleyfa agteeda intuu dego, yaa markii la maqlo nebigii baa soo gelaya oo imaanaya ayuu markaasuu soo geli jiray nabigu sal alla alay slam, ama masaajidku imaan jiray. Marka taas waxa weeye in gurigii iyo reerkii diyaar garoobaan, ismana diidayaan in reerkaagii aad ay og yihiin markaad imaanayso guriga iyo inaad ogaatid waxa reerkaaga ay ku sugan yihiin xaaladooda inaad ka warqabto. Isma diidayaan, isma diidayaan. Kedis bal arag waxaa jira kedis gurigaagii lagama hadlayo.
Hadda nimankii
De qoftaas qof khaa'imada weye sida hadalka ka muuqato. Mas'alo kalea meesha ku jirta. Maalin dhexdaasa nin culimada ka mid a culimada Carabta, ma Sacuudigu ahaa mase Imaaraadka, nin culimaha caan ah yaa wuxuu fatwooday, wuxuu fatwo ku bixiyey, public fatwa ahayd, inaad aragteen baa dhici karta. Fatwo wuxuu ku bixiyey sharciyan ninka xaaskiisa cellphonekeeda inuu control waa mas'alo sharci ah, iyaduna sharciyan xaq uma leh cellphonekiisa inay ogaato. Masaladaas ka warrama. Ha, fatwa ku bixiy macnaha wuxuu yidhi maadaama oo ninka ayna sharci ayada mas-uuliyad ka saareen ah inay ay mas-uul ka noqoto, iyadu ayna mas-uul ka ahayn, xaq uma ayle cellphonekiisa inay baarto, laakiin asagu xaq wuxuu u leeyahay cellphonekeeda inuu baaro maadaama uu mas-uul ka yahay. Masaladaas ka warrama, waa fatwo perfect ah wey.
Horshay mid inaan fahanaa yaa kulle aan waxaan ku hadlayaa waa xaqiiqiya wey.
Si fiican.
Waktigaan aan joogno iyo meesha aan joogno iyo dhaqanka annaga aan leenahay, ama islaami ha noqdo ama dhaqanka kale ha noqdo, waxaa loo baahan yahay in la iswaafajiyo.
Si fiican. Si fiican.
Dadka hadda dhallinyarada oo halkan ku koray oo halkan ku weynaaday ama ku dhashay oo ku koray, sida ay rabaan inay u wada dhaqmaan iyo sida ay rabaan inay u socdaan iyo sida annagu ama arki jirnay ama yani mataqaana aan naqaano waa big difference.
Si fiican.
Marka haddaan nidhaahno adinkana hadda dee culimadii watan waxaa inii imaanaya dadkii kii kale iyo inkastoo kuwa weyn hadda badan inay yimaadaan, kuwa yarna waa inay imaanaya.
Aad iyo aad.
Marka ayaga nafteeda waxaa loo baahan yahay in la kala ogaado. Hadda mitaal waxaan ka hadlaynay wax karin iyo xagga iyo baba. Dadkan hadda dhallinyarada ah oo meeshaan ku koray waxay u tahay wax normal ah gabadhu iyo ninku kitchenka inay wada galaan, inuu ninku weliba wax sameeyo, in yani maaragtay waxa annaga hadda dhibkana umaba arkaanba. Marka waa laba dhaqan iyo hal adduun.
Ma arkaan.
Hal adduun baa joognaa hadda, laba dhaqan baa na kala haysa.
Baan kala haysanaa.
Marka
Ma sheekhadan adu marka waxaad taageersan tahay naag xaasku ninka telefoonkiisa inayna baari karin, asna uu keeda baari karo, mase in mid walba telefoonkiisa loo daayo, privacygiisa loo daayo?
Wallahi anigu waxaan qabaa haddii meeshan wanaag laga doonayo La rabo hadda dhaqanka iyo qaabka iyo sida meesha aan joogno in loogu dhaqmo, in qof walba wixiisa faraha looga
Qof walba wixiisa in loo daayo.
In la kala amaan helo.
Maasha Allah.
Sababtoo ayada looma dayn karo wax. Waa ina sida carruurtoo kale, waa gabadha in wax walba aad ka ogaatid. Ya?
Aad iyo aad.
Muxaadarada waa ra'yiga hadda isla muxaadarada noo dhammeey.
Waa sax wey, sax wey.
Su'aalaha naga yareeya muxaadarada socota.
Carada ma aqaan wax sababay, laakiin beryahan waxaa aada u badan carada. Dadku way iska caroonayaan. Guryaha farxad kama jirta inta badan. Gabdhuhu guriga markay soo galaan way caraysan tahay, ninku markuu guriga soo galo wuu caraysan yahay. Caradaas way keentaa reerku inuu burburo oo labada qof ayna waxba isweydiin karin. Iska caraysan yahay qofku, iska caraysan yahay. Dad baa waxay dhahaan gelinka dambe hadda waa daily waa xanaaqsanaya, wax iga xanaajina ma garanayo. Marba haddii galabkii la gaaro qof wuu xanaaqsan yahay. Marka qofkaasi qof jiran miya? Nabiga sal alla slam nin baa u yimid, ii dardaara, wuxuu ha carooni, ii dardaar, laa taqdab, ha carooni, ha carooni, ha carooni. Markaa nabigu wuxuu laysa shadiidu bisuraca, ninka xoogga leh ninka ragga legda ma ah, wa inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka xoogga leh waa qofka markuu carooda iskontarooli kara. Marka waxaa la rabaa haddaad carootid inaad iskontarooli kartid. Furitaanka iska yaacaya, iska yaacaya, waa ku furay ninka hadhow wuxuu leeyahay anoo xanaaqsan baan furay. Ya akhi, qof aan xanaaqsanin oo xaaskiisa furo maba jiraba. Furitaanku xanaaq buu ku dhacaa, laakiin adiga mas-uuliyaddaada weeye inaad marka aad furaysid aad xanaaqaa kontrooli kartid. Walidaalika waxaa saxsan mar haddaad xanaaqsan tahay ha tilaabaha qaadin, waxa furin, waxa dilin, ha caytamin, ha canaananin, aamus. Markay caradu kaa degto oo rushdigaagii kuusoo laabto, waxaa tilaabo qaadaysa adoo degan qaad. Qofka wisdomka ah, caqliga waa saas waay, maskaxda leh. Mar haddaad caraysan tahay waxaa kaa imaan kara ficil xun. Marka waxay khayr ku jiraa inaad iscontrolshid. Nabiguna wuuna baray sal lla slam sida laisu kontroolo. Qofku inuu weysaysto, shaydaanka iska naaro, hadduu taagan yahay fadhiisto, hadduu fadhiyo uu jiifsado, caradu way ka degaysaa. Markaas asbaabta keenta burburka qoyska waxaa ka mid ah oo aada weliba u badan mukhadiraadka. Mukhadiraadka waxaa weeye qaadka, sigaarka, shiishada, khamrada, waxa lamidka. Innaga mujtamaceenna khamrada lama arka hadda. Nobody knows qofka caba khamro, lasma oga, ma la garanayo. Laakiin waxaa aada u badan qaadka iyo shiishada. Raggiina qaadkaa ku badan, dumarkiina bahasha shiishadaa ku badan. Way keentay dumar caweynaya oo meel fadhiya oo isugu imaanaya oo meeshaas fadhiya, iyo rag nin gurigiisa hameen walba leyd imaanaya, reerka uu burburaya. Marka mukhadiraadku wuu keena reerku inuu burburo. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a burburka wax quranaa usuul, saaxiibada xunxunka ah. Horaan uga hadalay taas. Waxaan wax yar ka hadlay maadaama waqtiga uu dhammaanayo aathaarta ka timaada reerku markuu burburo. Ikhwaani, way fudud tahay, kelimad keliya qofka inuu xajiro waan ku furay, simple. Laakiin maxaa ka imaan kara? Maxaa ka dhasha? Kow, waxaa ka dhasha markii labada qof ay isfuraan, waxaa ka dhasha oo sababka ugu horeeyo oo uu noqdo waxa weeye waxa la yidhaahdo tashatut alawlaad. Carruurtii way baaba'ayaan, way baaba'ayaan carruurtii. Maslaxada in carruurta loo daneeyo waa baab maslaxa weyn waay. Carruurta in loo daneeyo carruurta, mar haddii reerkii kala burburo, way yar tahay laba qof oo intay kala tageen si peaceful minded ah carruurta u wada korsada. Waxaa dhici karta 10% ma dhama, 5% ma dhama. Inaga mujtamaceen 10 qof hadday kala tagaan family, hal baa ciyaalka si fiican wada korsada, inta kale waxay ku jiraan xabsi, boolis. Nin waxaad arkaysaa sharaf leh oo carruurtiisa markuu arkayo police stationka loogu keeno, oo hadda mid iyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn. Muxuu cunugaasu dareemayaa? Cunuga aabihii police stationka loogu keenayo muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa? Cunug markuu aabihii guriga imaanayo, ciyaalka uu salaamayo, boliis ula socdo baa jira. 5 minute buu joogaya, boliis baa la socda.
Muxuu reerkaas, maxaa ciyaalka say ku korayaan? Ciyaalku way baaba'ayaan. Waxyaabaha ka yimaado weeye reerka markuu isfuro, waxyaabaha ka yimaado weeye. Waxaa ka yimaada reerku inuu baaba'o diyaacu alqiyam alakhlaaqiya, akhlaaqdaa baaba'da, akhlaaqdu way baaba'da. Dumarka marka la furo akhlaaqiyan way baaba'aysaa, way baaba'aysaa. Markay ugu yaraato ninkay guursato kuma degayso, maalin walba nin bay guursanaysaa. Haddii kale akhlaaqiyan ba xataa qofku way baaba'aysaa. Walidaalika dumarka ay dhici karto inay hallaabaan ama fasahaadaan ama depressionka ku dhaco ama isla hadalka, waxaa u badan dumar la furay u badan. Waxaa dhici karta adiga marka qaarkood inaad ahdid, way jiraan dumar inta la furo haddana nin kale guursoo dega, way jiraan, nacam, way jiraan dumar badan, dumar badan. Laakiin akhlaaqiyan nimanku xataa markuu xaas furo reer ay kala tagaan, akhlaaqiyan sidii hore ma ahaanayo. Nin wuxuu ahaanayaa dagaal iyo ku jira, hadduu xataa reer kala guursado ma degana, ma degana. Marka akhlaaqda way dhuntaa, carruurtiina waa ku jiraan meesha, akhlaaqda inay dhunto. Waxaa ka mid a waxyaabaha yimaada alictidaa, in laisku xadgudbo. Mar haddii laisfuro waa laisku xadgudbaya, waa laisku xadgudbaya. Ama xadgudubkaas xarig ha noqdo, ama dhinac dhaqaale ha noqdo, ama dhinac kastuu noqon karaa. Xadgudub xuquuqda lama ilaaliyo haddii mar laisfuro. Qofka mindi mindi kutaag iska celi qofkan baa imaanaysa, iska celi baa imaanaysa. Walidaalika waxaa arkaysaan nin xaaskiisii furay oo caruur shan ama lix ay u hayso oo dhib bisha dhan wax dowladdu khasab uga goysa maana $1 ma siiyo. 500 baa laga goynaya. Maxaa laga goynaya? 800 markay ugu badato, $1000 markay ugu badato.
Cayn ugu daro.
Cay dagaal buu ugu daraya, cay iyo dagaal buu ugu daraya, wuu ku jiraa. Marka haddaad dhahdid warheedhe caruurtaada mas-uuliyad soo kaama saara, wuxuu leeyahay gaalay naagtaan igu dacweysa. Gaalada laakiin goormaa lagugu dacweeyey? Goormaa gaalada dacwadu timaad? Waa mar reerku burburay wey. Mar hadduu reerku burburay, hadday aada reerkaaga adigu ku fillayn, gabadhu waxay aadaysaa cayr bay doonanaysaa. Markay benefit dowladda ka qaadato, child support baa lagu xukumaya, not necessary in ayadu doonato, waa lagu xukumaya. Marka waxaad fiirisaa adiga, ha fiirinin dowladdaa waraaq iisoo dirtay child support oo dagaal ha gelina. Waxaad fiirisaa sababka keenaya. Waxaan fiiri, waxaan wax yar ka hadlayaa si degdega cilaajka. Maxaa lagu daaweyn karaa burburka qoysku inuu yaraado? Marka koowaad waxaa la yidhahdaa wiqaayada. Wiqaayadu waxa weeye in layska ilaaliyo burburka. Waxay ka wanaagsan tahay boqolaal mar in burburkii la daaweeyo. Marka kowda, marka hore waa inaad adigu samaysid wiqaaya, is-ilaalin reerkaaga inuusan burburin. Waxay dhihi jireen markay ka hadlayaan, waxay dhihi jireen markay ka hadlayaan is-ilaalinta, xikmad waxaa jirta ah: dirhamu wiqaayatin khayru min qitaari cilaaj. Hal dirham, $1 oo aad ku bixisid is-ilaalin yaa waxay ka khayr badan tahay 100,000 oo dollar. Qintaar waa wax weyn waay oo aad ku bixisid daaweyn. Daawo inaad lacag badan ku bixisid waxaa kaaga fiican lacag yar is-ilaalinta kaaga baxda. Macnaheedu waxa weeye reerkaaga burburka inaad ka ilaaliso waxaa dhici karta wax yar inay kugu kalifto, laakiin mar haddii burburkii dhaco inaad damagekii fixir garayso wax badan bay kugu qaadanaysaa. Waxyaabaha lagu daaweyn karo marka burburka waxaa ka mid ah, kow, dadka sidaan hore u sheegnay in ay lagu dadaalo asbaabta burburka in laga digtoonaado, laska ilaaliyo carada, mas-uuliyad xumada, xadgudubka, xuquuqda oo laga soo bixin, maxaan ku dhahaa, daryeel xumada. Waxaasoo dhan inaa iska marka hore inaa iska ilaalisa. Albaabada keeni kara wuu yaqaanaa labada qof markay muddo isqabaan, way yaqaanaa wax kastoo burbur keeni kara inaad iska ilaalisid, iska ilaalisid. Waa masalo waay. Masalada labaad, waxyaabaha lagu daaweyn kara waxaa ka mid ah in aad markaad guursatidba reerkaaga aad tarbiyo wanaagsan tarbiyeysid, tarbiyo wanaagsan, usus diini oo akhlaaq oo wanaagsan inaad ku tarbiyeysid, inaad gabadha ku talqiibsay inay wax barato, diinteeda barato, xuquuqda lagu leeyahay barato, xuquuqdaada aad bartid, tawjiih joogtaa waa waxyaabaha oo tarbiye keenaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu burburka lagu daaweyn karo, kow, markaad aragtay calaamaadka burburka oo soo socda inaad isku daydid Inaad calaamadaas aadan la tacaalin keliya eh sababka keenaya inaad daaweysid. Waxaa jira haddii hadda uu ku yimaado qof qufacaya, markaad qandho aada xanuunsatid, ma in aad isbaartid baa sida saxda, mase waa inaad xanuun baabiye cuntid mar walba? Inaad isbaartid wey, isbaartid wey. Waa in sababka la ogaada xanuunka keenaya. Kadalika haddii reerka calaamaadka burburka aad aragtid, inaad waxaan damisid ha ka dhigan shaqo keliya. Waxa keenaya khilaafkan, waxa dhibaatadan keenaya, waa inaad baartid oo daaweysid wey, daaweysid wey. Walidaalika waxaa la yidhahdaa acraadda, calaamaadka jirada ha la tacaalin ee maradka asalka la tacaal, maradka asalka la tacaal. Waxaa dhici karta sabab inuu jira yar oo meesha ku jira, mar walba khilaaf soo noqnoqdo, khilaaf uu soo noqnoqdo. Waxaa dhici karta maradkaas inuu yahay adoo guriga late taga habeen walba. Waxaa dhici karta inuu yahay masayr maalan. Waxaa dhici karta inuu yahay gabadh oo guriga mas-uuliyadiisa qaadanay. Waxaa dhici karta maalan inuu yahay gabadhoo saaxiiba leh soo dirdiraya. Waxaa dhici karta inuu yahay cibaado xumo. Waxaa dhici karta inuu yahay xaaraan cunid. Waxaa dhici karta sabab inuu jiro. Sababka hala gooyo marka si daawadii loo helo. Waxaan kusoo khatimayaa cilaajka ugu dambeeya oo raba caawa inaan ku khatimo, waxa weeye sulxiga in lagu dadaalo mar walba. Ilahi wuxuu leeyahay: wasulxu khayr. Sulxigu mar walba waa khayr. Mar walba wax kasta oo dhaca heshiiska qaada adugu, haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahayba. Ilahi wuxuu leeyahay: wain khiftum shiqaaqa baynihima, haddaad ka baqdaan shiqaaq ninka iyo xaaskiisa u dhexeeya. Fiir, lama dhihin markii shiqaaqu dhaco maaha, waa haddaad ka baqdaan. Haddaad ka baqdid inuu khilaaf yimaado, Ilaahay markaas wuxuu leeyahay daawo raadiye. Fiir, markaa daawo raadiye, markaad khilaafka aad ka baqdid, markuu damage ku dhaca ma aha burbur. Macnaha nin furay oo furay oo saddexdii ka dhamaatay baa daawo raadinaya, waa too late wey. Marka waxaa la rabaa sulxiga. Sulxigaas, ikhwaani, waa laba qaybood. Qaybta hore waa macquul, dadkeena way ku badan tahay in ninkii xaaskiisu ay heshiiyaan. Laakiin sulxiga aan idiin dardaarmaya caawa oo runtii qalbigayga ku weyn waxa weeye, marka aad kala tagtaan sulx gala. Masalada u fiirsada, markaad xaaska kala tagtaan sulx gala. Sulxaas waa maxay? Ciyaalka si heshiis le inaad ku korsataan oo wanaagsan. Laakiin haddaad dagaal waxba ayna ku gelaynin, dagaal un waxaa u muuqata uu naagtaa ka tagto ninka kala guursata, markaasuu dagaal ku jira iyo maxkamad iyo buuq iyo balaayo ku jira iyo boolis ku jira. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa reeraheena inuu islaaxiyo, umuurteenana inuu noo hagaajiyo adduun iyo aakhiraba, burburka qoyskana Ilahay inuu naga ilaaliyo. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazahu Allahu khayran sheekhana alfaadil.